Maamulka degmada Garbahaarey ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin waxaan ka ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka.
Maamulka iyo odayaasha degmada Garbaharey waxay u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed, Golaha Wadatashiga Qaranka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya in aysan aqbalayn wax ka sokeeya heshiisyadan.
Kulankan oo ay maanta isku yimaadeen maamulka degmada Garbahaarey, waxgarad iyo ururada arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana diiradda lagu saaray doorashada Garbahaarey iyo sidai uga dhici lahayd. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ka hadlay ayaa sheegay inaysan marna aqbalayn wax ka baxsan heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebteembar.
11-kii deegaan doorasho oo loo astameeyey inay Gedo oo Jubbaland ah ay gooni loo qaaday oo looga dhigay special laga dhigay program ah oo ay kaga duwan tahay Dhuusamareebna looga hadlay, mar labaadna Agosto looga hadlay 16-keedii. Markaasaa waxaa la go-aamiyey guddi raaca habraaca Jubbaland ee habkay uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ayaa la astaameeyey. Waxaa la magacaabay afar dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin afarta dowlad goboleed, afar wasiir oo arrimo gudaheed, afartii dowlad goboleed oo lagu ansixiyey habraacii doorashada Gedo waa noo imaadeen. Waxaa dhacday communitygiina inay soo doorteen xubno muhiina oo ay bulshada rabitaankooda. Annaga oo maamulka annagan hadda fadhinaya, guddoomiye ku-xigeenkaya iyo aniga iyo maamulkaba, waxaan sameynay tanaasulaad. Tanaasulaadkan waxaan u sameynay bulshada Soomaaliya hore inay uga socoto, ayna dibidhac ku dhicin doorashada Jubbalandna ay sameyn. Annagii samaynana maanta waxaan maraynaa 8 bilood. Annagu waxaan aaminsanahay sharcigii iyo ujeedkii iyo hadafkii afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaarihii oo asaga laftiisa afkiisa aan ku arkay meeshaan hadda aan fadhiyana ka khudbeeyey, bulshadana u caddeeyey Garbahaarey doorashada inay ka dhacayso, asagii oo ku khudbeeyey iyo afartii dowlad goboleed isla qaatay ayaan waxaan sugaynaa doorashada inay qabsoonto.
Waxaa li Soomaalidu waxay dhahdaa hillaac biyihii soo caddaysta. Annaga warkanaga inaan caddaynaan rabnaa saaka. Soomaaliya heshiis bay gashay, heshiis bay doorashooyinka ka gashay. 11 goobood baa lagu heshiiyey, meelo badan baa laga soo bilaabay, Dhuusamareeb, maxaa dhihi jiray, Xamar, 17-ka Sebtembar. Waxbaan ku heshiinay. Waxaan rabnaa saaka inaan caddayno annaga reer Garbahaarey ah wixii aan ku heshiinay waxaan ahayn ma aqbalayno. Guddigii doorashadaan ogolnahay oo siid iyo fiid, guddigii waxaan ogolnahay khilaafaadka, waxaan ogolnahay ra-iisul wasaarihii. Waxaa weye wixii lagu heshiiyey diyaar baan una, waa soo dhaweynayna, diyaarna waan una, laakiin intaas wax ka baxsan oo aan aqbalayno ma jirto.
Waxaan ku leenahay 17-kii Sebtembar wax aan waafaqsaneen hal qofoo socdo baa Allah ka dhiga ma aqbalayn. Ciddii isku dayda ama qofka isku daya inuu wixii 17-ka Sebtembar waxaan ahayn gobolka Gedo inuu ka dhaqangeliyo dabcana ma aqbali doono.
Nabadii ay joogtay Garbahaarey iyo barwaaqadii waad bariday, waad aragta. Waxaa weeye waxa maanta kolba aad wafdi meel ugu dirayso aan wafdigii khilaafaadka ahayn, aan wafdigii doorashada ahayn, ma garanayna annaga.
Ugu dambeyn, war-saxaafeed laga soo saaray kulanka ayaa warbaahinta lala wadaagay.
Maamulka degmada Garbaharey isagoo tix raacaya kow heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee loo bedelay sharci kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankiisii wadajirka ahaa ee lixaad 26-ka Sebtembar 2020-kii, sharcigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku soo saaray ansixintiisa sharci lambar 30 11-kii bishii tobnaad 2020-kii, Qaramada Midoobena ay ku soo saartay UN Resolution 2668, sharcigaas oo qeexaya qodobkiisa labaad oo ah in deegaan doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu saleeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleed kasta. Labo, habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagayay doorashada 2020 2021 ee heer federaal, kuna taariikhaysnaa 10-kii Oktoobar 2020, ee lagu fulinayay sharcigii 17-ka Sebtembar lifaaqiisii koowaad ee qeexayay in goobaha codbixinta doorashada Jubbaland ay kala yihiin: A Garbaharey, B Kismaayo, iyadoo lifaaqa saddexaadna lagu caddeeyey kuraasta loo asteeyey Garbaharey oo ah 16 kursi iyo beelaha iska leh. Saddex, heshiisyadii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Gedo iyo habraaca loo marayo doorashada Garbaharey oo ay ku jiraan amniga doorashooyinka iyo magacaabista maamulka Garbaharey. Doorka maamulka Jubbaland, ra-iisul wasaaraha iyo bulshada leh kuraasta intaba.
21-kii ilaa 22-kii Agosto 2021-kii iyo 27-kii May 2021, gaar ahaan qodobkiisa saddexaad ee heshiiskii May 27, 2021 ee gaar yeelayay xalinta khilaafaadka gobolka Gedo. Afar, maamulka iyo odayaasha degmada Garbaharey waxay u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed, Golaha Wadatashiga Qaranka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya in aysan aqbalayn wax ka sokeeya heshiisyadan oo ah: ba, booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10-kii Juulaay 2021-kii iyo warbixintii laga soo saaray. Ta, booqashadii guddigii dib u heshiisiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu ku yimid Garbaharey 14-kii Julaay 2021-kii iyo warbixintii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Ja, warbixintii booqashadii guddiga amniga doorashooyinka ee Garbaharey, isaga oo sameeyey qiimeyn amni, asteeyeyna goobaha ku habboon doorashada 9-kii Sebtembar 2021-kii.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.